Low isma aqoonin hadda ka hor, adna reer Hiira ama reer Buluburta dhegtaad ka maqashay, anuguna hal mar ahoo loo timidaa ku aragnay. Isbarasha loo koowaa koobay loo taata, cid ku baryaysa ma leh, ama shar ku imaad ama nabad ku imaad. Waxaana lagala kulmi doontaa weligaa walaxaad ka sheekayda, weligaa walaxaad ka sheekaydaa lagala kulmi doontaa haddii Alla ilmo. Hadal waa laga dhammaaday. Waxaa la yidhi waraaba daala dagaalkiisaa loo tagaa. Caadlow haddaad timaado waa imaana tiriya iyo dhaaftaaba, haddaad timaado waxaad lagala kulataad leedahay, cid ku baryaysaa ma jirto. Ha loo imaana kuma lihi. Wax nabada haba yaraatee kaa filamayno, haba yaraatee wax nabada oo kaa filanaya male. War waasaay haddii lagu yidhaah, waxaad tidhaa maalin walba waaraa dabada iiga jura. War haddaba waara kulama socdo, been baa loo abuurtiin, Ilaahayna ka baqi mayseen. Haddaad waara yimaad iyo haddaa adigu timaado iyo hadduu madaxweyne ku-xigeenka yimaadba, inuu nabad ku yimaado ha sugina. Nabad haddaa ku timaadin, nabaddaraa looga tegi doontiin. Waxa idiga sugayna ma leh haddii Alla idmo. Warka leynahay beenaymayne, rag haddaa taa biri socodkaa beenayne waa loo biri haddii Alla idmo, waana ku sugaynaa. Ha baaqano adigu, waa bilaahi tawfiiq.
Hirshabeello gudunta aad soo wadataan, awal midi baad rabtaa inaad wax ku gowracdaane, gudunta aad soo wadataan oo degdegaa waxba kuma gowraci kartaane, ka joogaan idin leenahay, ka joogaan idin leenahay. Caadlow, dembiga Hiiraan aad ka gelayso oo qaar ahaan Bulburta aad ka gelayso way kuu diwaan gashan tahay, waa lagugula xisaabtamaya qof ahaan, qoys ahaan iyo dowlad ahaan intaba waa lagugula xisaabtamaya insha Allah. Nama maquuni kartid, waxaana rabin naguma qasbi kartid. Waxaan leenahay dib uga deg, nin Soomaali ah oo mas-uul Hirshabeelle ah ku ekow. Caad intaasaan leenahay. Wiilasha Bulburta yimid oo reer Hiiraan u dhashay oo midna Mahadaay oo ka yimid, midna waayahan waddanka uu joogo oo Kanada ka yimidna, waxaan leenahay been abuurka Bulburta ay dadka uga gudbiyaan wax jira maaha. Cidday Hillaac beena ku soo heshiiyaan wax ka jira male, nagaa caddaynayna. Waxyaabaha shooshoorka oo derbiyada lagu qabtay wax ka jira maaha. Baaqii odayaasha Bulburta ay ka hadleen wuu taagaya, waana socdaa. Ayagana intaasaan leeyahay. Ciidamada naloo ku hanjabaya wiilasheenii baa naloo ku hanjabaan. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, in cadow difaacdiin baad xaq u leedihiin. Shacabka danihiisa si nabadgelya uga hadlaya, quwadooda ku muujinaya, hadalkooda ku muujinaya, dhaqdhaqaaqooda ku muujinaya, yaan dembi aadan ku gelinaha oo aan leedii adeegsanin.
Laakiin waxaan fitna naga dawadidniyaw naga dhaaf. Maku habaaraya fitna Allah ku wuri ku dhimaya, fitnadaa naga dhaaf. Waana daba taagan tahay oo Bulburtu waa daba taagan tahay oo Hiiraan waa daba tahay. Daraadaan ku caanahayn ha kusoo qabtaano, caanahayn ha kusoo qabtaanaan ku salaama dheer naas dheeraan caana ka nuugti. War maqli maysid, waana dhibtay, waana dhibtay, waana dhibtay. War hadda saaki maqribkan waxaan taaganahay caanahayn ha ku qabtaano, ha ku soo wari war soo kore ha ku soo wariya maano, ha ku daba gidiyaano. Waana dhibtay, waana dhibtay, waana soo noqnoqo niyaa Bulburta beri haddii Ala idma haddaa kaligaa timaadid waa ku soo dhawaynaynaa. Haddaad kaligaa imaa waasid oo nidaamka hadda ku socota ama naga soo gaari degmada naga soo gaari, haddaan reer Bulburtanahay oo maqribkaan had saacaddaas maqribka nagu dhaafo oo meeshaan u fadhino, waxa waa niyaa bannaanka naga mar. Allaha Allah haddaas yahay Bulburtaa soo aadin oo muslimku ku jirtid oo lagu soomo oo lagu sabaa oo 114-ta ku dhalatay oo xalaal tahay, xalaal in oo xalaal tahay, wacdaa iska dhigin, banaanka naga mar, waana dhibtiya. Allah ku dhibee, wabilaahi tawfiiq.
Mar baan ka hadalnay, mar labaadaan ka hadalnay, mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar tobanaadna waa ka hadlaynaa. Qaladkaasoo ah wax ay raalli ka ahayn reer Buuloburde inayna ka shaqaynaynin magaalada Buuloburde, inaanna u dulqaadanaynin qaladka Hirshabeelle inu nala dhex socoto, inaanna u dulqaadanaynin qaladka wasiirka arrimaha gudaha Caadlo oo nala dul socday Hirshabeelle. Dad waxaan nahay arrimahooda ka tashta, waxa u roon iyo waxa u daran yaqaano. Diyaar uma ahin caawaa nin u soo magacaabaa, birina nimaan u soo magacaabaya. Waxaan u arkaynaa taasi isku dhac loola dan leeyahay reer Buuloburde. Haddii aan nahay odayaasha reer Buuloburde, waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaynaa, anna ka aamusi doonin.
Waxaan rabitaankayna ku imaanin, horeyna nalooga ballan qaaday ood goobjoog u aheed adiga mataqaanaa Caadlo ah, madaxweyne ku-xigeenka Guudlaawe horteenna ka caddeeyey in wax dambe ee jeeb laga soo bixi reer Buuloburdow idinla imaanin ee deegaan goboleed mataqaanaa ladiin magacaabo aad magacaabatiin diyaar u noqdo. Waa u sabcinay, markhaati baad ka aheed, waana ku soo dhoweyn, waana qaadanay ballantaan madaxweyne ku-xigeenka la galnay ee aad diyaar ka aheed oo dhagahaada ku maqlaysay. Waxaanan ahayn diyaar uma ihin. Warka na soo gaaraya ee dhagahayna aan ku maqlayno war aan qaado karna ma aha, kaasoo ah magaaladan mas'uul baa ka talinayay, dikareeta ayaa mataqaanaa ee looga beddelay, kusimo ayaa loo magacaabay, dikareetaa lagu soo magacaabay, kuma shaqaynin ilaa yowmin haada, ilaa yowmin haada kuma shaqaynin. Waxaana waxaa loo baahan yahay inuu aqliga ogolaado. Asagoon ku shaqaynin ayaa nin saddexaad iska soo dul magacaawday, birrina aad soo waddaa. Reer Buulubirdaa isku laaynin aan ku leenahay. Nin mas'uula baa tahay, intaani waa intii Buulobarde wax laga weydinayey, rabitaankooda kala tasho. Intaasi waxaa ii dheer rag Hirshabeelle ka socda, nin wasiir ku-xigeen mataqaanaa ee isku magacaabayo, ninna madaxweyne ku-xigeenka, waxaan dhahay la taliyaha madaxweynaha, waxay meel walba ka caddeeyeen inay reer Buuloburde nabad yihiin. War Buuloburde hadday nabad tahay, annaga maxaa naga qaylisiiyey? War ma annagaan reer Buuloburde ahayn? Xaggey ku arkeen nabadda? Buuloburde waa nabad, waad imaan kartaa, waad keeni kartaa canugii aad soo magacaawday. Been yaan lagu sheegin. Buuloburde nabad ah ee haddii ay yimideen ay nabadeeyeen ama nabad ay u dhex joogaan ma jirto. Dab holca ay la yimideen, basiinna waa ku dareen, asagoo holca ay ku yidhaahdeen waa nabad. Waxaan kuu caddaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aan nahay odayaashii dhaqanka laga weydinayay arrimaha Buuloburto, nabadi ma jirto. Haddii aad danaynayso arrinta Buuloburde oo nin mas'uul ah oo Hirshabeelle ah haddii aad tahay, adigoo cid aad soo magacaawday iyo cid aad sida adoonsan jirin, nabadaynteeda xanuun kugu hayso, u imow, islax ka dhex raadi. Socodka aad soo socoto, birri aad soo socoto ama mar ku xiga aad imaan doonto, uma arkayna mid nabadeed. Waxaanu arkaynaa mid dab huris ah, mid isku dir ah. Buuloburde intaasay jirtay. Dhibka maanta dhex yaalla ee Hirshabeelle dhex dhigtay ee adiga kugu abtirsanaayana weligeed ma dhex marin. Uma dulqaado doonno, uma dulqaado doonno wax la yidhaahdo caburis, korkokeen iyo isku qasab. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan uga bilaabo xildhibaan waxaa loo yaqaanaa nin dalka iyo dadka metela iyo degmooyinka laga soo doortay oo dadkiisa uu jooga metela. Waxaan ku bilaabayaa labada nimoo la soo diray oo ninna waa wasiir ku-xigeen laleeyahay, xildhibaannimana ay u dheer tahay, ninna madaxweynaha Hirshabelle aan la shaqeeyaa oo aan ku socdaa afkiisa iyo xafiiskiisii aan ka socdaa uu leeyahay. Horta dad islaama oo quman oo diin leh oo dadnimo leh oo mas-uuliyad dad iyo degmo iyo dal midna wada maahane, beenaalayaal waaye la soo diray. Waanu is aragnay. Waxaan rabnaa aan nidhi nimankii noo yimid oo Hirshabelle oo mas-uuliyiinta ahay oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano badan ahaa, waxaan wadaagnay aan rabnaa, wax kalood noo sheegaysiin ma jiro. Adinku arrinkan ilmaad ka tihiin. Dadkaan la tashanay oo odayaashahay oo dhaqanka Hirshabeelle mas-uulka u ahay ha noo yimaadeen. Intaasaan ku kala tagnay. Waxaan ka warqabnaa inay idinku socodsiiyeen dadkii way sugeynay, beerkaa leesaga dhacay, waa la heshiiyey. Awalba ma diriirsanayn oo xabad isla dhici mayn, laakiin waxaan ku kala aragti duwanahay fikraddan ayadaa ood adinku Hirshabeelle dabada ka riixaysid ood adigu aabbo u tahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle. Waxaan rabnaa oon kuu sheegaynaa oo dhaba, wiilka horta inaad sadana u keeno, dhimashaha u keenine, u keen waxqabad kaleeto oo waxqabsado ee in la dilaha u keenin. Adiga lafahaaga naftaadu markaad xero taraar ku socoto oodna rabitaankeenna ku socon oo waxaad naga ballan qaadood nala wadaagtay adna ku socon.
Akhyaar, waxaa la yidhi ballan kama habawdo, laakiin wadda waa ka habawdaa. Ballan aan wadaagna anagoo reer Buulo Burto isku dhana. War ma rabtiin golihii degaankaa laydiin samaynaya? Waa rabnaahaan wada nidhi dhammaanteenna. Saas markaa nidhi oon intaa wadaagnay, waxaan filaynay arrinkii inuu bilaabanayo. Markaad guddoomiyaha degmada iyo xilka ka qaaday ninka la yidhaha duqa magaalada ee aad nin meelku gaara magacaawday, waxaan islahayn wixii waa dhasheen, meelku gaarkaa idila joogaya ilaa laga samaynayo golihii degaanka. Nin kaleetaad soo magacaawday, aadse haddana shaar inta soo gelisaad soo wadaa, diyaaradu kuu kiraysan tahay. Cali Caadlow, Maxamed Cali Caadlow, yaanan isku dhiman, yaan wax xilahoon Soomaaliya ka dhicin ka dhicin. Rabitaankaaga Buulo Burte kuma dhisnee, rabitaankeeday ku dhisan tahay. Dadka wax garanaya oo odayaasha oo dhaqanka oo waxgaradka oo aqoon-yahanka oo culummada oo jooga ayay ku dhisan tahay Buulo Burte.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhda tahay 2 bishii 12 2019-ka. Waxaan halkaan isugu nimid annagoo ah reer Buulo Burto, kana kooban odayaashii reer Buulo Burto. Waxaan halkaan isugu nimid in aan cilaajino nabadgelyo, nabadgelyadaasoo aan cilaajinayno ay ka mid tahay danta Buulo Burto nabadgelyadeeda. Waxaa warbaahinta iyo bannaanka ka maqlaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Caadle. In badanaan eriyoon eri beri khayrle, wasiir arrimaha guduba Hirshabelle laguma dooranin. Cali Caadlow, nin weyna oday aad tahay, da' kuuma dhinna. Waa ceeb in rajo dambe aad yeelo wayso. Waxaa layska arkaa in hawo kaa gasho rajo dambo. Rajose ma lihid, khaasatan reer Hiiraan rajo kama lihid. Waana caraaftay, waana dhibtay, qoortaa suga kaayna gelisay. Dad isjecelaan ahayn waxaa reer Buuliburta inta degan, waana kala disha, laakiin adiga codkaada iyo hadalkaada ku kala dhimi mayno. Waxaa laguu sheegay in reer Buulo Burto ay nabad tahay. Adiga hortaa nabaday ahayd, marar badanaad timid, laakiin markii adiga markii lagu doortay wasiir arrimaha gudaha Hirshabelle lagu doortay, bayaxaaw ma tihid, bayaxaaw aan kuu malaynaya, bayaxaaw ma tihid. Waxaan kaa rabnaa marka new haddaa muslim tahay, Allaha alla yahay, waa naga badbadatay, waa naga badbadatay. Ilmo culumaa ina tahaan u malaynayaa. Dib nooga deg daanahay reer Buuliburto, aayahayna aan ka tashanno, ammaan aan kaa helno. Dib nooga deg, kuluma maamulno meeshaad joogtid. Buuliburta hanala maamulo. In badan waana maamushay, hadday xuntahay fiican tahayba. Markaan waa ka soo jeednaa maamulkaadii gacanku rimiska ahay, waa ka soo jeednaa. Ballantaan lahayn waa ka baxday, Ilaahaas kugula xisaabtamayo. Hadda waxaan maqalnay Buuliburtaad ku soo wajahan tahay, sida wararkana soo gaaraya. Haddaad Buuliburta imaanaysa adigoo keligaa imaw, laakiin markaad dad wadatid ama dad kale wadatid, haddaad noqotid nin la soo kiraystay, kaama yeelayno. Cali Caadlow, naga leexo, noo daa beledkayna, magaalada noo daa, Hiiraan noo daa, Buuliburta noo daa. Cagtaad qoorta ugu haysaa mana ku hay kartid, noo daa. Haddaadna daayi waysad, annagaa iska kaa daayayno, annagaa iska kaa celinayno.
Qaatana maaha. Caadle waxaan u sheegaynaa canugu soo wado uu leeyahay shaqfashaan ku wadaa xoog wax ugu meel mari maan. Walaalkaana garabkaadaa laga daya, mooy gadaashaada lagama dayo. Caadle waxaan u sheegaynaa xoog waa ka badannahay, wiil waa ka badannahay, Ilaahay baa loo gargaaray. Danaha Buulo Burto annagaa iska leh, asiga kala tashamayno, cid uga heybaysamayno. Hirshabeelle iyo walax laaluush iskala daba wareega oo Jowhar joogane uga heybaysamayno. Wasiirka Caadle la leeyahay oo dhibaatada lagu haayo oo labadii biloodba qof soo magacaaba, madaxweynaha Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa oon Ilaahay u sheegaynaa oon adinka idiin sheegaynaa, Buuloburte inaan idiiga haybaysanayn. Buuloburte taladeedu annagay gacanta noogu jirtaa, dadweynaha joogay gacanta ugu jirtaa. Waxaan idiin sheegaynaa inaanad wax mataqaanaa aad ku soo duuli kartiin ood Buuloburte ku imaan kartiin bilaa amarlaan. Waxaan ku ballannay waxaan ahayn ma jiraan. Waxaan ku ballannay oo danihii konsolkii yahay oo ku ballannay oon axdi ku wadaagnay, haddaad noogu timaadaan waa ku wada hadli karnaa. Wax ka beddelan haddaad wadiinne, shantaan idala gelaynaa, shantaa inaa isaga kiin dhicinaynaa. Wax war ku aaday awal joogto, laakiin adduka hadda war ma ka dhigay. Waxaad ka heshiinaa leydin, waxaa kala helnaa laynaa.